Waaxeedka kasmada, agaasima waaxeedka cashuuraha beriga, taliyaha ilaalada dakhli soo saarka, maamulada ka kala yimi waddanka oo dhan, saraakiisha kale waynugula sumaa halkan, waxaan ugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay inaynu Ilaahay isugu keenkeenay maanta halkan. Kulankani waa kulanka la dareemo inuu sanad cusub bilaabmayo, dakhli soo saarkiina aynu soo bandhigayno sanadkii hore qiimeyntiisa iyo waxay noo qorshaysan sanadkan cusub. Labada waaxood halkan joogaa waxaynu odhan karnaa waa giraangirtay ku socoto maaliyaddu. Wasaaradda maaliyaddu ninkaa u giraangira, wasaaradduna waa giraangirtay ku socoto dowladda iyo waddankaba intii aynu saameyn ku leenahay. Marka sidee baynu inagu kordhin karnaa cashuurta? Sanad walba kor baynu qaadnaa. Laba wax bay ku saameyn ku leedahay. Mid waa dhaqaalaha waddanka kor u kaca, saasunbay cashuurtuna kor u kici kartaa. Isbeddelka waddanka ku yimaada, cashuurtuna isbeddel baa ku iman kara. Taas waa mid. Ta kalena waxaa weeye dadaalkiina, intiina halkan fadhidaa, dadaalkaad muujisaan unbax kusoo baxayaan. Haddii dakhliga waddanku ama dhaqaalo waddanka kor u kaco, aynan dadaal muujinin xaggeena, kor usoo qaadi karmayno miisaaniyadayna loo qorsheeyey labada waaxood. Ilahi waxaan ka baryayaa inuu hawsha inoo fududeeyo. Waxaan kaloo rajaynayaa kulankeenan maanta inuu noqon uun warbixin, inuu noqdo aqoonsi weydaarsi. Alxamdulilah, siduu halkan ka dhawaajiyey agaasimaha agaasima waaxeedka cashuuraha beriga, wuxuu inoo sheegay inay dakhligii sanadkii hore loo qoondeeyey inay kor u kacay. Waan uga mahad celinaynaa cashuuraha beriga dakhligaa kor u kacay. Sanadkanna waad aragtaano dee kor baa loo sii qaaday. Marka insha Allah waxaan doonayaa, rajaynayaa inaynu kala faa'iidaysano. Fili maayo in qolo walba wixii loo qoondeeyey inay soo saartay. Ee waxaan ogahay inay meelaha qaarkoodna dadaalkoodii aada u muujiyeen, meelaha qaarkoodna wax kasta dhacayba ayna soo saarin wixii laga filayey. Marka agaasimaha guud halkan wuxuu ka dhawaajiyey inaad biyaha ku cabtaan inaan cidna la bedelaynin, laakiin waxaa ku xigtay inay isla xisaabtan imanayso. Marka taana waa inaad maskaxda ku haysaan, qof walba waa lala xisaabtamayaa, wasaaradda o dhan baa lala xisaabtamayaa, markaa shaqsina waa lala xisaabtamaya dadaalkiisa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu sanad khayr qaba inoo noqo. Sanado culus baa ina soo dhaafay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu sanadka inooga dhigo sanad khayr badan, shaqadan inoo fududeeyo. Maantana waxaan rajeynaya maalin fiican wada qaadano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.